Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, oo telefishinka Sahan la hadlay, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey baadhista shidaal ee deegaanada Somaliland laga wado. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay maamul wanaag.
Shidaalku haddii maamul wanaag lagu daro faa'iido weyn buu keenaya, laakiin haddii ay maalinkan maanta shidaal kasta uu meesha ka soo baxo aynan maamulka sida loo maamulayo khayraadka loo inaga qalloocato, dalal badan baa jiro oo batrool aad iyo aad u fara badan u soo baxay oo waxba ka faa'iiday waaya aan mahayn moogtay mashaakil iyo cimiladii muxuu ahaa degaankoodii iyo baaba'ay iyo dhowr ninoo moogtay jeebka gashada moogtay wixii meesha ka soo baxay Switzerland dhigta waana dhigta. Marka arrinta ugu muhiimsan runtii aan carabka lagu dhufan xafladda waxa weeye hawshan haddii ay inoo hagaagto, Ilaahay moogtay ceelkaasi weli waa sahamin. Ceel maalinkan maanta laleeyahay intaasoo barmiil baa ku jira oo ka soo baxaya ma jiraan. Waa meeshii la tuhmaya, la eegayo war meeshii ceeb batrool ma loogu tegayaa? Haddiise batrool loogu tegayo, kamiyad kaydkan la helay haddii la kayd noqdo ma ku filantay in wax la dhoofin karo, la suuqgeyn karo oo tijaari geli kara noqdo? Marka runtii insha Allahu tacaala waxa weeye waa iyohoon aad iyo aad u fiican degaanka iyo dee moogtay wax laga qodayo iyo gobolka iyo degmada wax laga moogtay yani khusaysa iyo regionka khuseeya iyo dalka lab intuba faa'iido weyn baa ugu jiraysa dhaqaale ahaana. Nasiib wanaag batroolkan waxaa la yidhahaa moogtay beri dhow 30 sano, 40 sano waa laga guuraya gebigiisuba, waa laga sii socdaa. Marka fursad inaynu maalinkan maanta wixii aynu isleenahay meesha waa ku jiraan inaynu la soo bixi karro waa farxad aad u weyn, inaynu hareeraha iska ka gallo oo maalinkan maanta arrintaas sida beedka u ilaalino oo aynaan isqabqabsida iyo maalinkan maanta muxuu haye iyo kala shaki meesha aanay soo gelin. Waayo waxa weeye waxani waa wax xasaasiya. Waxaan batroolka la yidhaahaa waa dabkaa dee haddaad kibri ku dhufato waxa gubanaya weeye batroolka. Dee waxa weeye waxaa lagu yaqaanaa haddii aanad ilaalin oon iska ilaalin dee aad sigaar cabayso dee bil buu odhanaya. Marka waxa weye waa arrin caynkaasi weye arrintani. Laakiin haddii aynu maamul wanaag iyo shuruuc sugan oo sugaysa sida waxaan loo qaybsanayo, hadday degmo noqoto, hadday region noqoto, hadday dalkii dowladda dhexe noqoto, dalka intiisa kale noqotaba, ay yani lagu maareeyo oo si fiican loo maamulo, 4 milyan baynu gebigeenu haddaynaan kaba yaraynba inagu filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanaynu maalinkan maanta fursad u helay inkaan bahalkaba lagaba guurinba inaynu maalinkan maanta wixii aynu isleenahay meesha waa ku jireen la soo baxno. Marka khayr baynu rajaynaynaa, aynu cagaa u dhigno, aynu qacmaa isqabsanno, aynu maalinkan maanta muxuu hareeraha ka gallo. Waxaana waxa weeye dalkoo dhami wuu wada leeyahay. Khayraadka ka soo baxa Tog Dheer ka Saylac jooga ayaa qayb ku leh. Ka macdanta adag ee ka soo baxda moogtay muxuu ahaa Siimoodi ka soo baxda ee muxuu ahaa galbeed ka soo baxda, ka bari guntii jooga ayaa wax ku leh. Laakiin waxa weeye dabcan degaanku xaq buu u leeyahay in mudnaan gooniya la siiyo wax ka soo baxayaan. Degmada ay ku taalo goobta wax laga qodayaa xaq bay u yeelanaysaa in mudnaan gooniya la siiyo horumarka iyo wixii maalinka maanta faa'iida laga dheefayo. Regionku xaq buu u leeyahay inuu maalinkan maanta yani saami ku yeesho maadaama meeshii hawshii ka dhacaysa uu joogo. Laakiin waxaan waa wax dalka wada leeyahay. Dastuurkaana qodaya odhanaya wixii khayraadee dul Ilaahay ku duugay dalka waa la wada leeyahay.
Mudane, aad baad u mahadsantahay. Arrintan shidaal qodidda iyo arrimahana aqoon dee dheer baad u leedahay, wasaaradda waad soo maamuleysay. Maxaad ku micnayn lahayd in markaa meel lagu sheego shidaalba dadka la kiciyo, siyaasiyiin ka hor imaadaan, dhinaca kale loo jeesto, haddee dhinacii hore marka loo jeedsan lahaa?
Waxa weeye waa arrin uun ku salaysan qofka waxaan samaynaya inuu dan gaara ka leeyahay, aanay dan guud ka lahayn. Dan guud in laga yeesho weeye waxani, waayo waxa weeye saameyn masiiriya ayuu ku yeelanaya dalka waxa shidaalka la yidhaha haddii khayraadkaas dee la maamusho, si fiican loo maamusho. Marka runtii waxaan isleeyahay laakiin degaanka wax laga soo moogtay dee la qoondaynaya in ceelkii ugu horreeya laga qodo waa degaanka maalinka maanta abtayaashay weeye. Abtayaashayna aniga waxaan ku aqaanaa sidii aniga ay la shaqeeyeen berigan wasiirka ahaa in hawshan waday, muxuu ahaye sahmantii weyneeda ballaaneed aanu ka samaynay, si fiican oo aad maalinka maanta u hufan ayay noola shaqeeyeen. Tana shaki igagama jiro siduu wasiirkuba u taabtay in dad akhyaari ay degaanka yihiin, dad akhyaari degan yahay oo hawshan saami qiimahay u leedahay dalka garanaya, horena ula soo noola soo shaqeeyey. Inaan wax dhibaatay arrintaa ka imanayso anigu ma qabo. Waana usii bislaadeenba hawsha horumarka dee waxaan arrintani ay saameyn ay leedahay iyagoo fahansan in aanay noqonayn arrin lagu ciyaaro.
Laakiin wixii isfaham la'aanay yimaada in lagu xaliyo, qacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaye, in yacni laga xaajooto, laga wada hadlay, hadday dowladda noqotay, hadday sharikadda noqotay, hadday deegaanka noqotaba, sidii berigaaba adee aan maalinkan maanta wax walba aan hoos u dhaqaynay, in maalinkan maanta sidaa lagu xaliyay wixii arrimaha. Laakiin u malayn maayo dadku maadaama uu intaa ka soo gudbay, maraaxilad ka soo gudbay, in maanta isqabqabsi iyo maalinkan maanta dan gaaro qof wata iyo inay arrintan maalinkan maanta mugta yani ay soo dhexgelayso ma qabaan. Waxaan anigu qabaa deegaanka in si fiican in xoolo loo qalayo, geel loo qalayo, sharikadda la soo dhaweynayo, lala shaqaynayo. Waxaanan ku boorinayaa mogtay sharikadda iyo wasaaraddaba inay maalinkan maanta mogtay siday dee mogtay ku ballan qaadeen inay deegaanka si weyn oo milgale maalinkan maanta u qaabili doonaan, hadday degmada noqoto iyo hadday noqoto goobta noqoto iyo hadday noqoto regionkaba wax ka soo baxayaanba, inay ku ballan qaadeen inay maalinkan maanta la yeelanayaan shirar badan iyo iswaraysi badan iyo maalinkan maanta wacyigelin badan samaynayaan. Marka runtii anigu rajo weyn baan ku qabaa in waxba xumaanayn.
Xuseen Cabdi Ducaale oo aqoon durugsan u leh arrimaha dhinaca baadhista shidaalka ayaan hordhigay su'aal odhanaysa: Somaliland oo aan la aqoonsan in baadhista shidaalku ay ka bilaamato, macno caynkeeya ayay Somaliland u leedahay?
Waxay u yeelanaysaa runtii mustawa maqaamkeeda ayay sare usoo saaraysaa, profileka company, dowladda, sharikadda, muxuu hayay, dalka ayay sare usoo qaadaysaa. Dad aanina aqoon baa loonaya hayay Somaliland meel la yidhaha shidaal laga helay. Shidaalku markaa runtii iminka waxa weeye waa wax runtii had iyo jeer dee la lacagayn karo oo dakhli badan laga heli karo ayuu yahay, welina wuu yahay. Wax laga guuray iminka maaha, waanu soconayaa intaynu dee dhowr tobanaad, 30 sano, 40 sano wuu soconayaa. Marka runtii meel fiican baynu maraynaa, meel fiican bay arrintu inoo maraysaa. Ceelkan la bilaabay waa ceel sahana, waa meel la tuhmayo, laleeyahay halkaa waxaa laga yaabaa in shidaal loogu tago. Haddii shidaal loogu tago uuba noqdo shidaal fiican inuu meesha ceelkii ka soo baxo, waxaa la bilaabayaa sidii loo horumarin lahaa kaydka oo dhan oo ceelal badan la qodi lahaa. Waayo ceel keliya wax ka soo baxaya dee ma dhoofin kartid. Waxaad u baahan tahay inaad dhowr yacni 100,000 oo ama 50,000 oo bermiil aad maalinka maanta aad dee yani aad meesha ay ka soo bixi karaan. Sida markaa moogta dhuumihii qaadayay ee Berbera geynayay ama dee meesha loogu talagalay in laga dhoofiyo geynayay laysugu moogtay ceel keliya oo 5,000 ama 4,000 oo bermiil ka soo baxayaan ma noqonayso wax tijaaro aad bicigi karto. Marka waxa weeye hawlo badan baa inaga dambeeya inaynu gaadhno, steps badan baa inaga dambeeya. Laakiin ceelkaas hadduu noqdo ceel wax la yidhaha discovery ama iktishaaf ama waxbaa ama ceel yani muxuu hayay mahwiya baa meesha laga helay, rajo weyn bay markaa gelinaysaa in moogtay kaydkii horumarintiisii la bilaabo oo dabeetana ceelashii la badiyo, tawaangadii kayd la kaydinayay iyo dhuumihii lasii la sameeyo. Waxaasina maalgelin badan oo kale ayay u baahanaysa. Ceelka oo keliya dee Ibrahim wakiil ahaa moogtay 60 milyan baa ku kacaya. Marka boqolaal milyan ayaa waxaanay moogtay ku baxaysa inta barmiilkii ugu horreeyey ay Somaliland dirito ay lacagayso. Markaas inaynu samira u yeelano oo aynu cagaa u dhigno oo aynu sugno oo aynaan moogtay hadhuubka hor cararin moogtay heesha iyadoo magaranaysa weli aan xoolaba aan caanaba lahayn.
Betri Kosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.